Tababarkan oo ahaa mid ay soo qabanqaabisay wasaaradda haweenka, arrimaha qoyska iyo xaquuqul insaanka Jubbaland, ayna kasoo qaybgaleen madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, xubnaha labada gole ee maamulka, haween iyo marti sharaf kale, kana dhacday hoteelka Agan ee magaalada Kismaayo, ayaa ahaa mid lagu wacyigelinayay ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland. Tababarkan ayaa inta uu socdo waxaa lagu bari doonaa haweenka ka hortaga xadgudubka loo geysta haweenka. Ugu horeyn ayaa waxaa goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, Maama Batraan, soona dhoweysay tababarka loo furay haweenka Jubbaland, waxaana ay sheegtay.
Madaxweyne ku-xigeenkeenna iyo wasiiradeenna hadday noo fureen, hadda waxa isu haray waa annaga. Annaguna maanta waxaa tihiin haweenka Jubbaland oo isu yimid. Gabdhaha Jubbaland markay isu yimaadaanna waxaa lagu yaqaanay dardar cusub. Heese inaad keentaan baa la rabaa, inaad qalbigiinna iyo niyaddiinnana isu furtaan baa loo baahan yahay. Cashiradan la idin siiyana gabar kasta oo halka guriga joogto 10 qof inay gaarsiisaa laga rabaa. Adinkana aad iyo aad baan markaan arka gabdhaha reer Jubbaland aad baan ugu farxa aniga shakhsiyadayda oon u jeclahay. Amniga iyo wanaaggana waxaana siiyey ciidamadeenna, ayagana aad iyo aad baan leenahay hambalyo, hambalyo.
Sidoo kale waxaa madasha ka hadashay wasiiradda haweenka, qoyskii xaquuqul insaanka Jubbaland, Qadar Deeq Khaliif, waxaana ay sheegtay.
Waxaa ka mid ah tayaynta haweenka. Haweenka maxay tayaynta maxay tahay? Waxaa weeye in gabdhaha Soomaaliyeed ee tabarta daran, ee dagaalka 25-ka sano kusoo jiray, awoodda badan lahayn, ee dhaqaalaha haysan, ee ama raggoodii dhintay ama muxuu ahaaye ama difooska ah ama faqriga uu ku habsaday, sidii kor loogu qaadi lahaa oo loogu sameyn lahaa shaqo abuur, ama cilmi ha la baro ama lacag ha la siiyo ay ku shaqaystaan, say carruurtoodii reerkooda u badbaadiyaan. Marka koowaad taas weeyaan midda hore. Midda kalena waa farsamada waxbarasho ee caruurta, in caruurta waxbarasho loo diro oo hooyooyinka marka ay wax helaan caruurtooda waxbay geysanayaan iskuul. Dhaqaalahaas loo abuurayo iyo tayeyntaas waxay ka mid tahay in jahliga lala dagaalamo oo caruurta iyo dadka waxbarasho la-aanta ku dhacdo waxbarasho loo furo. Marka sasay ka mid tahay. Midda saddexaad oo ah dadka la heebsoocayo. Dadka la heebsoocayo waad garanaysaan, waa dadka laga tirada badan yahay oo muxuu ahaaye mar walba aan loo sheegto qabiil loo sheegto ama sare tabarta yar, sidii ayagana dadka kale loola simi lahaa oo cadaalad u heli lahaayeen. Midda saddex afraad waxaa weeyaan la dagaalanka gudniinka fircooniga.
Ugu dambeyn ayaa waxaa tababarka daah furay madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland, Mudane Maxamuud Sayid Aadan, islamarkaana dhiirigelin u soo jeediyey haweenka saddexda gobol ee Jubbaland, waxaana hadaladiisu ahaa sida tan.
Aad iyo aad baad sharaf noogu tahay maanta inaan ka soo qayb galno furitaanka seminaarkan qiimaha badan, inaan ka soo qayb galno xafladdan gabdhaha iyaga sharafta leh wax badan lagu tusaalaynayo oo aan hubo waxay ka bartaan ayagana inay u gudbin doonaan bulshada reer Jubbaland. Waa ugu mahad celinayaa wasaaradda haweenka qabaqaabada iyo dadaalka dheer ay u gashay in sidan oo kale loo helo, in wax laisweydiiyo, wax laisbaro, laisku tiirsanaado. Inaan qiimaynay waxaad ku garanaysaan heerkaan ugu soo qayb galnay. Wasiirro kale uma soo dirin, wasiiray adaa isku filana waxaada wada maana dhihin. Heerkaan ugu soo qayb galnay waad arkaysaan. Waxaanu qiimeynaynaa gabdhaha iyaga hortooda inaan nimaadno, ugu bishaarayno waxa ay baranayaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Saabir Cabdulqaadir Rusan, Saabir Honesty, telefishinka caalamiga ee Soomaaliya Cable, magaalada Kismaayo.